Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan aan halkan ku sharixi doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida. Barnaamijkani kow uu ka baxsan yahay xifaaltankeenna iyo ishaynteena siyaasadeed, deegaan deegaan ku riixaya uu ka baxsan yahay. Kow, maaha mid barnaamijkani siyaasad ku shaqa leh, waa barnaamij diinteenna taabanaya, aqoonsigeenna Soomaalinimo taabanaya, shareecadeena Islaamka iyo diinteena Islaamkeenu ku abtirsanayna taabanaya. Ka dhex saaray xifaalihii iyo xifaaltankii siyaasadeed. Waa qodobka labaad. Waxaa isweydiin mudan, saxaafadda Soomaalidu xataa diinta gaadhka maaha, xataa arrimaha noocan ahee diintan Islaamka ka soo baxayo xogahan laga bixinayo, saxaafadda Soomaalidu siday tahay uguma baraarugsano, ummadda lama wadaagayso. Meelaha saxaafadda Soomaalida dhaliisha weyn uga hayaabay ka mid tahay. Intaas baraarujinaya hatay ka kaale. Website-ka prosecution.org ay leedahay hay-addaas International Christian Concern, ICC hay-adda la yidhaahdo ee kiniisadaha iyo Kiristanka international ee caalamiga caalamka u shaqaysa, ayaa 16-kii August 2025-ka qortay warbixin ay kaga warramayso Soomaaliya iyo siday dadka ugu kiristaamayso iyo Ilaahay kuma samata daraade kaniisada underground oo soo dahsoonay inay ka jiraan iyo sida missionkaas ugu socdo. Marka mawduucan uu ka baxsan yahay siyaasadii arrimahan isku waa mawduuc umadnimadeena iyo jiritaankeenu la xiriiro. Ka dhex saara kaftankii arrimahaas una qayrooda diintiin. Waxa uu xusayaa oo ay kiniisadaasi xusaysaa mid ka mida dalalka loogu necab yahay kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali kiristan ah oo isqariya oo dhuunta, Soomaali kiristan oo diinta ka baxay oo isqariya oo dhuunta inay kula kulmaan. Waxay xusayaan oo website-kooda ay kusoo gudbiyeen dalka Soomaaliya oo in aad kiristan noqota ay ku sababi karto in lagu barakiciyo, xabsi in lagu dhigo amaba dil, ayay ICC waa hay-addaasi ka shaqaysaa sidii ay u kaalmayn lahayd kiristanka isqariya ee Soomaalida, siday u magangelin lahaayeen qoysaska la caburiyo ee diintaas kiristanka qaata, iyo sida ay u xoojin lahaayeen faafinta kiristankaas ee sida dahsoon u socota, mishinariga iyo faafinta diintaas ee sida dahsoon u socota. Isagoo xusaya sida Soomaalidaas kiristamowda ay diintooda u qarsanayaan ayaa wuxuu leeyahay kiristanka Soomaaliya mar walba baqdin ayay wadnaha farta kula hayaan. 2024 mar aan booqanay Soomaaliya, ayay leeyihiin, caasimadda Muqdisho, waxaanu kula kulannay kiristan si gebi ahaan ahba si gebi ahaan u qarsoon oo cibaadadooda wata oo dhunta, oo aanu halkaa kula soo kulannay oo aanu kula soo xaajaysanay. Wuxuu ku leeyahay, hadalka u fiirso, waxaanu la kulannay kaniisad qarsoon oo underground ah, kaniisad underground ah oo qarsoon oo noo xaqiijisay inay si hubaal ah u hayso oo si hubaala ay uga diiwaangashan yihiin oo ay xaqiijiyeen inay u diiwaangashan yihiin 1500 oo xubnood oo kiristan ah, badigooduna haddaanay degedigood ba ahayn, ila kiristan kale Soomaali kuma dhex jiraane, ay yihiin dad Islaamka kasoo diga rogtay oo kiristaamoobay ay yihiin. Waa kaniisad qarsoon undergroundna Muqdisho ku taalla, 1500 oo qof oo Soomaaliya oo kiristaamoobay ay joogaan, oo halka hay-addaasi ay ku biiriso oo ay kula xidhiir wanaagsan kula leedahay. Way la socotaa, iyagaa qoraya, maa xogaan inagu baadhno dabagala, iyagaa saa soo qoraya. Waxa uu leeyahay websitekaasi iyo warbixinta iyagu iska soo saareen, Islaamka ay ka soo baxayaan qodob lama taabtaana ayuu u yahay. Islaamkaas ay dadkaas ka soo baxayaan markay kiristaamoobayaan qodob lama taabtaana buu yahay qolada dagaalamaysa ee Shabaabka iyo dowladdaba, taasoo ku kalifaysa, waa haddii la ogaado dadkaas kiristaamoobay diinta ka baxay, in ay ka cararaan guryahooda, eheladooda iyo aqoonsigooda Soomaalinimaba inay baxsadaan ku kalifaysa. Ururkaas kiniisadaha kiristanka ee ICC si uu ammaan u dareensiiyo dadkaas kiristaamoobay wuxuu u sameeyey guryo sir ah oo ay diintooda kula dhuntaan oo ku yaala caasimadda dhexdeeda, waxaana mas-uul ka ah baadiriyo Soomaali ah oo dahsoon oo lagu kalsoon yahay. Waa baadiriyo Soomaali ah oo qarsoon oo aan la garanayn, laguna kalsoon yaho, looga dambaynaya hawsha kiristaamaynta si ku habboon oo qalantay inay wadaan, laftooduna weeraro iyo hanjabaado kala duwan ka badbaaday. Mayla socotaa? Hawshu waa dheerta. Waxaa sidoo kale uu xusaya websitekaasi in laga bixiyo kirada guryahaas ay dadkaas ku nool yihiin, in kirada laga bixiyo si aanay caqabad dhaqaale u qabsan dadkaas, dadka soo kiristaamoobaya ay u helaan meel ay ku soo kabtaan oo ay kaga soo kabtaan traumadii Islaamka kaga soo dhacday dabcan dee, oo ay ku dhuntaan iimaankoodan cusub ee kiristankana ay ku kobciyaan. Waa waddankeena dhexdiisa waxaas ka dhacaya. Waxa uu xusayaa sidoo kale guryahaas midkood waxaa ku nool dad ka badan 20 qof oo ka soo baxsaday guryahoodii iyo faamiliyadoodii maadaama la ogaaday inay kiristaamoobeen. Rabbiya sir.
Waxa uu xusayaa sidoo kale, iyadoo ay maalgelinayso hay-addaas ICC ee kiristanka iyo kiniisadahooda ee caalamiga ah, ayay hogaamiyeyaal Soomaaliya, hadalka u fiirso, Somali leaders, hogaamiyeyaal Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay u suuro geliyaan in ay dadkaas kiristaamoobay guryaha ku dhuuntay, qaar mid ka mid a 20-ka qof inta ka badan ku jiraan, ay si qarsoodiyo u helaan quudkooda, iyada oo sirnimada howlgalkoodana si heer sare ah looga ilaalinayo awoodaha cadowga ku ah kiristaamowgaas. Dabcan waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhane iyo muslimiinta oo dhane. Su-aashu waxa weeyaan, ereyga Somali leaders markay halkaa ku qoreen, haddii uga jeedaan baadiriyadii lagu kalsoonaay aynu hore usoo sheegnay, way muujin lahayn, waa calaamadin lahayn baadiriyadaas lagu kalsoon yihiin inay hawshan qabtaan. Laakiin halkan waxaa ku xusan hogaamiyeyaal Soomaali ah. Hogaamiyaashaasina ma hubo, laakiin waxay u badan tahay inay tahay rag dowladda ku dhex jiro oo saameyn iyo awood dowladda ku dhexleh inay hawshan wadaan oo ay howlahan fududaynayaan. Haddii doonaan iyagu islaamkoodaba haysanayo, inay hawsha haysanin. Somali leader baa meesha ku qoran. Shirqol weeyaan heer sara oo heer aynaan gaadhin inagu ka kaalay, dib ay ka caddaan doontaa. Waxa uu xusayaa sidoo kale, ma Muqdisho quraba? Maya, gobolka Waqooyina buu leeyahy, waa Somaliland. Dabcan Somaliland bay Waqooyi u sheegayaa. Waxaa joogta baadariyad gabadh ah oo ICC ay taageerayso oo halkaas howlgal diinfaafina keligeed ka wada. Waa keligeed oo baadariyad ah oo ICC ay taageerayso oo howlgal diinfaafina halkaa ka wada, waana gabadh nurse ah oo dhakhtarada ka shaqaysa, weliba sida warbixinta ka muuqata dhakhtarada hooyada iyo dhallaanka. Oo waxa uu xusayaa sidoo kale, inta ay ka shaqaynayso dhakhtarada deegaankaas ayay xirfadaheeda dhakhtarnimo ka dhigataa biriish ay ugu tallaabiso diintan kiristankii sido hooyada iyo dhallaanka, oo ay sidaa diinta kiristanka ku marsiiso. Gabadhaas jiritaankeedu waxa uu horseeday, bay leeyihiin iyagoo ku faanaya, in ay dad kiristaamayso, shabakad daahsoon oo isku xidhanna ay ka samayso deegaano aanu hore kiristanku u gaari jirin. Waa Somaliland bay taasina ka dhacda. Iyadoo caqabad luuqadeed ee jirta, bay leeyihiin, dhaqaale xumana ay hayso, haddana handadaad joogto ahna mar walba ay la kulmaysa gabadhaasi, oo dee anytime xogteeda la ogaado halkeeda lagu cuni karo, ayay haddana howlgalkeedaas muddo 2 sano ka badan ay waday. Aaway sirdoonadii? Mise hawshan way la haystaan? Aaway dadkii firfircoonaaye Soomaalida ahay xogaan sida yara sahlan ku ogaan jiray? Hawshaasaa waddankeena ka dhex socota, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Hay-addaas kiniisadaha ee ICC ayaa ugu deeqda dhaqaale aan buurayn oo bilo ah si ay gabadhaasi ugu kifayso kirada, cuntada iyo socdaallada ay isaga kala socdaalaysa deegaanada ay diinta kiristanka gaadhsiinayso. Gabadhan sheekadeeda waa la qarinaya, ayay leeyihiin, si loo ilaaliyo aqoonsigeeda iyo ka dadka ay caawisaba. Waxay sidoo kale xusayaan gurmadka degdega ee ay u fidiyaan dadka ka shifma marka la ogaado. Waxay leeyihin, 2023-kii nin kiristaamoobay ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Shabaab ayaana gubtay beertiisii markii ay ogaadeen inuu kiristaamoobay. Muddo isbuuciya oo baxsad ku jiray kadib, isaga iyo ehelkiisu ugu dambeyn hay-addaas kiniisadaha ee caalamiga ee ICC ayay soo gaadheen oo ugu deeqday $4,000 si ay isagaga dibiraan cuntada, kirada iyo dharka iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, meel amniya oo ay degaanna ay ugu guuraan. Maantana ninkaasi kiniisadaas qarsoon ee undergroundka ah ayuu hawsheeda ka wadaa gurigiisa sirta ah ee uu amniga ku yahay. Yacni xubin kasta oo xataa hadday kashifanto waa la diyaarinaya, meel kale ka howlgelaysa. Hawshu way socotaa, maalgelintiiyo dhaqaaluna waa ku socdaa. Waay, intaasun ma aha ee ICC waxay fangaraysaa oo taageertaa xitaa Soomaalida dibadda u baxday, waddankaba ka baxday ee kiristaamooba. Oo Mombaasa dhowaan waxay fiiga iskuulka ka dabereen arday Soomaaliya oo kiristan ah oo la cunsuriyadeeyo, xaalado dhaqaalena la nool. Mid ka mid a waalidiintii carruurtaas oo markii laga fujiyey hadlayaana waxa uu yidhi: "Waa naadir inaan aragno cid nala fahanta dhibaatadana haysata ka kiristan isqarinaya oo Soomaaliya ahaan, laakiin idinkaa garabkeega garab istaagu noo muujiyey maanta." Halkaas isla maryeelaa waddanka dibadiisii. Waxay leeyihiin qorshe kasta oo ICC Soomaaliya ka fulisaa waa sir dhammaystiran, confidential, oo aan la faafin karin. Haddii magacyada iyo goobaha dadkaas la sheegana dhibaataa soo gaari karto, lama sheegayo. Ilaa hadda arrinku si yaro hoosuu soconaya. Waxay sidoo kale leeyihiin, haddana iyadoo waxaasoo taageero ah lala garab taagan yahay, waxay ICC awood u siinaysaa, iyadoo waxaasoo taageero lala garab taagan yahay, waxaasoo hantidaad in ay ku hareeraysan yihiin, haddana waxay ICC awood u siinaysaa kiristanka Soomaalida ah ee kiristaamoweynta islaamka ka baxaan inay gaadhaan marxalad ay isqarinta ka baxaanoo codkooda ay muujiyaanoo caadi ay Christianity-ga ugu faafiyaan Soomaalida dhexdeeda. Gebagabadii markaa waxay kusoo gebagabeynayaan qormadoodaas, kiniisadaasi ay kusoo gebagabeynaysaa, deegaan aan kiniisado laga dhisi karin, kiristankuna aanay iimaankooda muujisan karin, ayuu halkaas Nabi Ciise hawshiisa ka wataa. Nabi Ciise iyaguma odhanayaan, waa Ilaah Ciise xaggoode.
Oo si daahsoon kiniisadiisa uu uga dhisaya. Su-aashu waxa weeyaan, aaway sirdoonadii Soomaalida? Aaway saxaafadii? Aaway dadkii isha dheeraa? Aaway culimaaudiinkii arrimaha diinta inoogu xeesha dheeraa? Arrimahan waa in daymo dhow loo lahaada. Hadda tan kiristankaa soo qoraya, sidaasi lamida khaniisiintu loobiyo iyo meelo sidan oo kale ay ku kulmaan bay ku leeyihiin waddankeenna. Hadda tan ka hadlmaayo Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaas ma jiraan imika. Hadda tan waa mid isirkeena iyo diinteenna la xidhiidha. Xifaali wuu dhammaaday. Hadda waa ku leeyihiin oo calmaaniyiintaa kule, oo milxidiintaa kule, oo feminismka kule, oo dhammaan ideolojiyadaha diintana lidiga ku abaa kule. Mayla socotaa? Il dheer baa loo baahan yahay, baraarug baa loo baahan yahay. Kuna darsada oo waxaa dib ka caddaan doonto, la ogaan doono, dadkaasi baraha bulshada kama maqna. Limaada? Laana meesha bulshada laga saameeya waa barsan, baraha bulshada kama maqna. Qaar badan oo idin caana maantu laga yaaba inaad beri ogaataan inay Kristan ahayn ama ay wax kala wadeenba. Qaar badan oo maanta idin caana waa laga yaabaa. Hawshu way socotaa, inaguna waa hurudnaa, waa isjiidanaa, isjiidadkeenu baynu ka shaqaynaynaa. Waddankiina halkaas la isla maraya. 1500 ayaa kiniisad qarsoona underground ah Muqdisho jooga, oo halkaa madax Soomaaliya, sida qormada ka muuqata, Somali leaders ay halkaa quudkooda iyo waxooda ugu geeyeen oo ICC ay usii marisa. Halkan Somalilandna hal gabadha baa wadaba hawsha meeshan kaba wadoo neerasa. Meela socotaa? Hawshu way socotaa. Ildheer hala lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.